Anoo qoslaya dad aragtaan waxbaa iga qosliyay. Marka aan qoslayana qosolkaas waxbaan ku qariyaa oon idin sheeg, horaan idinku sheegay asxaabta igu xiran. Anoo qoslaya haddaad aragtaan qosolkayga waxaan ku qarinayaa dhibaato markaas ayada ee taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin iisoo dhawaada, koobkiina biyo iyo koobkiina qaxwaha soo qaata. Dhammaan waxaan idinka rajeynayaa subscribe iyo like iyo share inaad dhahdaan. Adduunka qofka bini-aadankii horta waa ka tegayaa, kuwo aan jeclayna ka tegaan, annagana waa ka tegaynaa. Maalinkii aniga dhibaatadu igu dhacday oo Cabdiraxmaan intii la iga qaatay isbitaalka aan jiifay, oo Cabdiraxmaan asoo 7 bilood oo caloosheeda ku jira la igu qabsaday. Dadka qaarna waa la socdeen, qaarna lama socon. Intii la socotay waxay ahaayeen inta markaas aniga ii dhow bay ahaayeen oo aanu anagu asxaabta nahay. Intii kale dadka waxay ku noqotay layaab iyo arrin argagax ah markii la yiri Xafso way dhashay, isbitaalkeena ku jirtaa, ilmihiina waa laga qaatay. Intii aan uurka lahaa dadku siyaalo badan bay wax ii dhaheen. Qof igu dhaho maxaa u dhalaysaa ilmaha hadda lagaa qaadanayaa, qof igu dhaho gaalada maad u dhalaysaa, qof igu dhaho. Aniga Ilaahay baa i siiyey, alxamdulilaah. Dad baa intay malaayiin ku doonaan lacag aan Ilaahay siinin weligood owlaad. Haddii la iga qaadayna ma ahan in oo weligood ayaga la heesanayo. Anytime ay soo noqon karaan, maalin kastay soo noqon karaan, waqti kastay soo noqon karaan, saacad kastay soo noqon karaan. Saacadda hadda aan kula hadlaayo waa 7:11 oo fiidnimo. Haddii Ilaahay qoro intii albaabka la iisoo gargaraaco baa lay dhihi karaa waa kuwaana ilmahaaga, sababtoo Ilaahay xaggiisay wax jiraan. Dadkii marka oo asxaabta ahaa ama dadkii Soomaaliyeed ee meesha ila joogay markii ilmaha la iga qaatay, dad badan baa ii kacay oo maxay ahayto hiil iyo hooba ila garab istaagay. Waxaan leeyahay dadkii intii hiil iyo hoo ila garab istaagtay iyo duco, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jiray dad badan oo warar la iiga keenay. Saacadda ayada ah hooyo 7 bilood hameenkii ay gaartay ilmihii in lagu qabsado lagu bilaabay, la yiri maxay ahayto adiga ma haysanaysid, annagaa kugu ilaashanayno. Kurbo lasoo noolayd, 9 bilood kusoo dhammaysatay, isbitaal gashay, isbitaalkii ay badbaadada u doonatay oo caafimaadkeyga ilaa cunug markaan caloosha ku sido haddaan dhaho gurigeygan ku dhex dhalaya inaan dhiig baxo, inaan cunugii waxna si ka noqdaan, wax walbaa dhici kara. Laakiin isbitaalku waa badbaadada keliya oo hooyadana badbaadin karo, Ilaah wax badbaadiyo, ilmahana badbaadin karo. Isbitaalkii aniga aan badbaadada u doontay ee isbitaalka magaalada ugu weyne Aakaha ah waxaa la igaga dhex qaatay cunugeyga. Cunugeyga hala iga qaato, taasi waxay noo taalay aniga iyo dowladda aan la joogo ee magangelyada isiisay ee sharciga isiisay. Sababtoo aniga qof in legal ku nool ma ihi, waxaan ahay qof legal ku nool, qof waxaan ahay wadanka sharci ka haysto, qof waxaan ahay wadanka address ku ah, waxaan ahay qof wadanka degan, waxaan ahay hooyo 3 wiilo isaga ka horeysa wadankan ku dhashay. Cunugeyga koowaad 2012-kii aan ku dhalay, Oktoobar 2012-kii, bishaan bisheedaan dhalay, 30-ka Oktoobar aan wiilkayga koowaad ku dhalay. Wiilkayga labaadna bishaan bisheeda Oktoobar 10-keedii 2014-kii aan wiilkii kalena ku dhalay. Wiilkayga Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin ehna waxaan ku dhalay bisha lixaad 26-deeda 2016-kii. Saddexdaas wiilba waxay ka horeeyeen wiilkayga Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed bay ka horeeyeen. Anyway, aan isku soo duubo, Cabdishakuur iyo Cabdixaafid bahoraa la iiga qaaday social iyo anigaana shaqo naga dhexaysay. Sabab wax walba sabab ha u noqdaan, Soomaali sabab ha u noqoto in cunugeyga la qaato. Laakiin markii cunugan dambe Ilaahay isiiyey, Ilaahay baa isiiyey, aniga uur yeelo maan lahayn, waan xirnaa oo inaan uur yeesho iyo inaan dhalo ma rabin. Waan xanuunsanaa, waxaan ahaa hooyo muddo dheer caafimaadkeeda la tacaalaysay oo isbitaalka aakahaa 5 bilood jiiftay.
Oo beer kala baan ahaa markii aan Cabdiraxmaan uurkiisa yeelanayay, oo markaas xilli waxay ahayd aan aniga caafimaadkayga ma ahane aanan wax kaleba rajo ka lahayn, rajo adduunoo kale ma lahayn. Waxaan rajo ka lahaa sidii intaan caafimaad u helo awlaadaydaas aan u hanan lahaa anoo caafimaad qabo. Ilaahay baa wuxuu i siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad baan ugu celinayaa. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahay baa wuxuu i siiyey bedel khayr qabo. Ilaahay wuxuu i siiyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilaahay markuu i siiyey, Ilaahay wuxuu ii siiyaaday caafimaad. Caafimaadkina waa kan aan maanta idinla soo horfadhiyo caawa oo bisha 11aad tahay 13, bisha 10aad ay tahay 13, waa kan aan kula soo horfadhiyan kaala hadlayo. Ilaahay marka uurka i siiyey, Ilaahay wuxuu ii caafiyey beerkaygii. Beerkii baa negative la yiri, caafimaad baa Ilaahay i siiyey. Ilaahay wuxuu ogaa in cunugayga iyo baxaayo oo gacan kala gelaayo. Gacan Ilaahay markasta ku jiraa, Ilaahay gacantiisa iigu jiraa, Ilaahay ay amaansado. Ilaahay wuxuu ogaa Cabdiraxmaan inuu gacan kale iga gelaayo. Ilaahay marka iskuma kay darinin caafimaad xumo iyo cunugayga oo gacan kala gelay. Ilaahay wuxuu i siiyey caafimaadkaygii, wuxuu ii soo celiyey inaan caafimaado, in beerkayga negative la idhaho, in beerkayga caafimaad aan helo. Ilaa maantadan la joogo oo beri subax aan aakaha ka ballansanayo, aan checking sonkorta aan maraayo. Sonkortayda waqtigaas 700, 600 u dhexeyn jirtay oo 24/7 aan isbitaalka jiifi jiray. Ilaahay waa iga dulqaaday inay marmar igu kacdo, dhibaato aan dareemo ma ahane, si kale iguma kacdo. Waxaa dhacday marka, absolutely waxaan ka xumahay aniga qof shalay i garab taagnaa oo aniga hooyo ii ah in aniga iyadoo warna loo kala geeyo, ama hooyooyinkayga ama maamooyinkayga sharafta leh oo karaamada leh oo cisiga leh oo aan karaamada iyo sharafta u haayo naloo kala geeyo oo la dhaho Xafsa waxay tiri qof baa wax iga sheegay, qofkaas waa adiga. Aniga af aan Raxmo Axmed Jimcaale, Raxmo Tilixey, maamada beledka, af aniga aan wax uga sheego horta iguma yaalo. Inaad anigan ii timaadaan oo tiraahdaan maalinka aad isbitaalka jiiftay saasay ku tiri, ayadana aa u tagtaan oo aad tiraahdaan Xafse YouTube-ka qofka ay kaga hadlaysaa waa adiga. Horta dad wax kala qarsada ma nihin, maamo wax qarisana ma ahan. Anigana agteeda waxaa u taala markasta sharaf iyo karaamo iyo cisi. Shalay markii aan isbitaalka jiifay oo ilmaha la iga qaatay, waxay ahayd qofkii ugu horeeyey oo hiil iyo hoog garabkayga taagnaa. Qofkii ugu horeeyey oo hiil iyo hoog garabkayga taagnaa waxay ahayd Raxmo Axmed Jimcaale. Af aan maanta markii ku caayo ama kula dagaalo ama wax ku dhaho, horta afkaygaas afkaas aniga iguma yaalo. Xumaanaa damacda inaan ka shaqaysaan, laakiin aniga markasta waa maamadeyda, sharafaan u hayaa, karaamaan u hayaa, cisi baan u hayaa. Inaa anigana inta ii timaada aad tiraahdid maalinka ilmaha lagaa qaatay Raxmiya heblaaya isdagaalay, maalinka ilmaha lagaa qaatay heblaayo heblaayo waxay isdheheen saanaysaan isdheheen, waxba igama gelin. Maalinka ilmaha lagaa qaatay Raxmo saasay ku tiri, iyo maamooyin kaloo badan. Waxaa jiro maamo kale oo hadda ilaa hadda wax aniga aan ku sameeyey toona ay jiro. Waxaa la yidhi xaflad baa la tegey, xafladii la tegey aniga ma rabo inaan xafladaas iyo meeshii ahayd aan soo qaato, sababtoo ah xaafadeena dhexdeeda waaye. Marka xaafadda dhexdeedan inaan kusoo noqdo oo guri aniga faamilkayga aan dhaho guri hebel baan tagnay ma jirto, iyo meel hebel baan tagnay. Adigu xaafad baan tagnay qaraabadayda ah, weliba qaraaba ii dhow faamilkayga kamid ah. Xaflad baa ka jirtay, xafladii baan tagnay. Xafladii haddaan tagnay waxaa la Xafso way dhaga hadashay oo waxay tiri maalinkii aan isbitaalka jiifay oo cunuga Cabdiraxmaan la iga qaatay bay maamo aniga maamadayda ah oo aan aada u jeclaa weliba bay waxay tiri baa la yiri heblaayo, maamo heblaayo maalinkaan isbitaalka jiifay saas tiri. Aniga maalinkaan isbitaalka jiifay kii khayr ii sameeyey iyo kii shar ii sameeyey iyo kii wax i yiri iyo kii aan wax i dhihin, horena waan u cafiyey, haddana cafi alii masaamax buu iga yahay. Maamo aniga beledkan joogto aan wax u qabatoona ma jirto. Maamooyinka aad rabtaanna aniga dhexdeeda gashaana, aniga mid kasta waxay ii tahay hooyaday macaan, waxay iigu jirtaa booska hooyaday macaan, sababtoo anaa dareemayo hooyanimada oo booska hooyada u socdo. Biri waxaan ahay maamooyinkaas qofkii matali lahaa oo bedeli lahaa ayaga. Maanta marka wanaagga iyo ayaga tusaalaha quruxda badan oo aan kaga daydo iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta aan u haayo, ha isku dayin adoo nuxnuxle inaad noo kala warisid. Ayada intaa u tagtaad waxaad ku tiri maamadayda Raxma, intaa u tagtaad waxaad ku tiri qofka ay ka hadlaysaa aniga ma ahan.
Ee aday kaa hadlaysaa, waad isgaranaysaa. Anigu magacaaga ma sheegaya, heblaayo kuma dhahaayo, laakiin waad isgaranaysaa. Ayadin kuma qarinin. Anigiina intii aad igu tiri oo aan ayada ka tabanayay waan u sheegay, waxaan ku yiri aayo ayadaa saas i tiri. Meesha marka yaa weji la-aan kusoo baxay? Aniga caawa weji igamalihi kaamilihi, oo waxaan weji kaaga lahayn waxa waaye wixii aad ahayd baan ogaaday. Madmadow baa jiray. Aniga hadday maamadeyda wax iga tabanayso iyo hadday wax i tiri, cafi aliya masaa waxba iga tahay. Haddii aniga xaggayga wax kasoo jiraan oo wax iga tabanaysona, horaanu isu cafino, annaga waxba nagama dhexeeyaan. Anigu maamada Raxmo madaxay ii saarantaa. Shalay waxay ahayd garabkayga, maantana waa garabkayga. Shalay markii wax la qabyaaladaynayo oo la dhahayo reer hebel iyo saan iyo saan iyo saan loo kala socday, ayadu qabiil iiguma socona, waxay iigu socota hooyo ahaan iyo maamo ahaan. Maantana sidii bay u tahay. Libaax waxaa layihi nin ganay iyo nin galaday og. Marka ha isku dayin maamada xaafadda haddaan dhaho iyo haddii aanan dhihin toona, aniga maamadaasi cisi iyo karaamo iyo sharaf baan u hayaa. Meeshii aan istaago ama qofkii aniga aan asxaab la ahayna, ha isku dayin in aad dhinac intaad kasoo gashay aad tiraahdid group hebel waxay uga hadashaa, u tiraahdaa heblaayo waa maamadeeda, ay u tiraahdaa aday maamo Raxmay kugu duraysaa. Horta labada fareen oo ka jiro magaalada labadaba labadayda garab waay. Anaa hadda kuu sheega, midna hooyaday macaan baa iska leh. Inaa wax fahantida caqligaagu shaqeeyo isku day. Midna hooyaday macaan baa iska leh, midna waxaa iska leh maamadayda Raxmo. Haddii midmadowgaaga jirana intaa isoo wacdid iweydii, laakiin aniga ha iga dhigin qof aad dadka ku diri kartid. Aniga khayr waa la iiri, dad baa ii duceeyey maalinkii aan dhibaataysnaa, dad baa ila murugayo, ila ooyay, wadanka ila joogo, dad baa ii kacay oo inay ama looyar ii qabtaan ama howlo kale ii qabtaan ugu talagalay oo ii kacay. Karaamo iyo cisi iyo sharaf baan u hayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Haddana igula raaxaysta heestii hee Maamo Raxmo.
Gambada way wada xidhaan, dumarkama siine. Layni garashada haween garaa dumarkama siine, gambada way wada xidhaan. Haddana magacooda guud walow ay geeska tahay, Raxmaba way soo gashaa.
Raxmaba way soo gashaa.
Layni garashada haween garaa dumarkama sine, gambada way wada xidhaan. Haddana magacooda guud walow ay geeska tahay, Raxmaba way soo gashaa. Waxaan ku garwaaqsanaa markii dalka loo guntaday, la raray geediga wax qabaan, go'aanka muwaadinimo, go'aanka muwaadinimo halkay gaadhsiisayo, weliba halgangeesinimo, weliba halgangeesinimo. Waxaan ku garwaaqsanaa markii dalka loo guntaday, la raray geediga wax qabaan, go'aanka muwaadinimo, go'aanka muwaadinimo halkay gaadhsiisayo, weliba halgangeesinimo, weliba halgangeesinimo. Xusuus aan ku uriniyo kalgacaalaan abidki go'in, dalka Kula garab socdee, guushaadu manaaqusto, manaaqusto.
Aamiin yaa Rabbi.
Geridaadu dheer.
Aamiin, Raxmoy, geeridaadu dheer.
Geridaadu dheer.
Ilaahay kaa daa, hooy macaan.
Xusuus aan ku uriniyo kalgacaalaan abidki go'in, dalkaagidi ku hayo, ducadaa kula garab socdee, guushaadu manaaqusto, manaaqusto. Raxmooy, geridaadu dheer. Raxmoy, raxmoy, geridaadu dheer.
Maxaa faa'iida marka? Aniga waxa igu dhacay waa qadar Ilaahay baana keeno qadarta. Maxaa ka faa'iida marka? Waxaa ka faa'iida inaa adiga caawa waji la'aan tahay, ruufyaanaa tahay. Ruufyaannimada iga dhaaf. Aniga afaarahayga ha soo gelin. Haddaa afaarahayga soo gelays, laba naagoodana beledka isla joogna, waa isla egnaa, laakiin aniga maamooyinkayga iyo aniga inaa isnaga dhex shaqaysid ha isku dayin. Aniga qof dad laga soo jari karana ma ihi, qof dad qabiil ahaan looga soo reebi karana ma ihi, qof dad maxay ahayto lagu dari karana ma ihi. Markasta cisi iyo karaamo iyo sharafaan beledkan ku deganay aan ku joogaa. Waxa igu dhacayna haddii adiga agtaada ay ka yihiin wax oo bahalkii ah, aniga waa qadar Ilaahay baana ii soo qoray, samaawaadkaa la iiga soo qoray. Waayo waxaa la ii qoray 40 cisho markaan caloosha hooyaday ku ahaa. Adiga yay kugu dhicin. Aniga waa igu dhacday, waana qaatay oo waxaan dhahay qadar Allah maa shaa facal aan dhahay, alxamdulilah, waan ku faraxsan. Laakiin adiga qadarta iska ilaali. Adiga aan kula hadlayo waaya, daawo fideogayga kuna waana qaado. Raxmo iyo maamo kasta oo aniga wax iga tirsanaysa iyo qof kasta oo aniga wax iga tirsanaya, cid aan aniga wax u qabo tooni ma jirto oo beledka joogta. Qof kasta oo aniga hameen iga weyna waa walaal, waa ehel, waa saaxiib, waa maxay ahayto waarid. Cid aan wax u qabo tooni ma jirto. Yaad marka shaqaynaysa maamooyinkii kale intii la wacaa la yiri heblaaye hee, heblaayada dahabka gado ay ka hadlaysaa waa adiga. Naa Ilaahay ka cabsada. Heblaayo dahabka gado, 100 heblaayo dahab gado magaaladan, dahabka waa la wada gadaa. Aniga qofka aan ka hadlay iyo qofka aanan ka hadlinin wax idinka gala iska yar. YouTube-ka anaa furtay haddaan ka hadlay, haddii kale waa hore. Inkastoo aan iska daayaba inaan qof ka hadlo, haddana cidda aniga aan ka hadlaayo iyo cidda aanan ka hadlayn anaa aqaano. Laakiin in aniga ay judge garaysid ha isku dayin, kaama yeelaayo. Aday kaa hadashay qofka ay maxay ahayd sheegaysaa waa adiga. Maxaa qaadi kartaa? He, waa kena dadka u kala warisay oo wiil iyo waalidkiis lama saddex qof lama kala dhex galo, nin iyo naag isqabo lama kala dhex galo, wiil iyo waalidkiisna lama dhex galo. Aniga haddii maamooyinkayga aniga shalay karaamada iyo sharaftii cisiga aan u hayay aad damacda inaad dhex gashid, gaariga dhinacaa ka qabso. Sida aniga maamo la igu ya maamaha lagugu noqdo, laakiin warka iska daa walaalay. Anigana war ha ii keeninoo heblaayaa ku tiri ha idhihin iyo heblaayaa saan ahayd. Ayagana war ha u geeno, ha dhihin Xafsa waxay tiri ma aragtay. Marka dadku waa haddii xataa wax dhacaan oo la isu yimaado, waa la isu calool waramaaya. Negastiga waxaa kaloo soo socdo koley hadda dhowr maamo uunbaa xogtooda isoo gaarto aniga wax iga tabanaya, ayagana waa contactiga noo socdo. Awalna maamooyinkayga ahaayeen, haddana xiriir baa noo socdo, waa la isu soo wada waramaya. Laakiin haddii dee aad walaalay dhidhiibsan weydid oo lugahaagu aad bay u dheerdheer yihiin, lugahaaga aad gaabsan weydid, wixii meeshaas ka imaada aniga ceebna kuma lihi, dhibna kuma lihi. Sistu idinkana aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay peace and love, nabad iigu noolaada. Ha ilaawinina inaad like garaysaan, inaad share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamooyaa.
Qosolkayga yar waa u xiisaa.